Maleeshiya beeleedyo hubeysan ayaa dagaal qaatay saacada waa uu xalay mar kale ku dhex maray deegaanka Kabxanley oo jihada waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan in gaaraysa 40 kilomitir. Dagaalka oo la isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, sida dadka deegaanka ay sheegayaan. Warar hordhaca oo soo baxa ayaa sheegaya in dagaalka xalay dhacay ay ku dhinteen saddex ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro ku dhow 10 ruux. Khasaaraha ayaa suurtagal ah in tiradaasi ay ka bataan, maadaama xilli habeen ah uu dhacay dagaalka labada maleeshiya beeleed u dhexeeyey ee waayadan dambe soo taaganaa. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dhulbeereed ay isku haystaan beelaha dagaalamaya. Xiisada colaadaasi ayaana ka taagan saakay deegaanka lagu dagaalamay. Ma jira dadaalo lagu xalinayo colaad beeleedyada maalmahan kusoo laalaabanaya magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada sida Banyaaley, Kabxanley, Dhiifow iyo Banka, marka laga reebo baaq uu maalmo ka hor uu diray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.